Weli waxaynu ku guda jiraa taxanaheennii aynu u bixinay dhaliisha dhaqanka Soomaalida. Qaybtanna waxaynu kusoo qaadanaynaa dhaqanka Soomaalida iyo tacadiga haweenka. U malayn maayo qaybtan inaynu isku weydiinayno su-aal, waayo waxaa xaqiiqo ah oo aan wax madmadoway ku jirin tacadiga xaddhaafka ah ee uu dhaqanka Soomaalida ku hayo haweenka Soomaaliyeed. Si aynu bal hadda markaa u bilowno, waxaynu ku bilaabaynaa laba mahmaahood oo Soomaaliyeed. Labadaa mahmaahood ee Soomaaliyeedna waxa ay huwan yihiin, sida ay Soomaalidu tidhaahdo, xikmaddii ummadda Soomaalida oo ah habufikirkoodii iyo sida ay nolosha u qiimeynayeen Soomaalidu ama ilaa iminkana ay u qiimeeyaan. Labadaa mahmaahoodna waxaa ka dhex muuqda bal hadda dumarku meesha ay ka taagan yihiin dhaqanka Soomaalida. Mahmaahda hore waxay tidhaahdaa: "Kal caana galeen kasma galo." Bal hadda maahmaahdaa u fiirso. "Kal caana galeen kasma gala" buu yidhi. Nin Soomaaliyeed baa sameeyey. Micnaheedu waxa weeye, horta marka hore halkan waxaynu ka fahmaynaa in aan laga hadlayn xayawaan ee laga hadlayo bini aadam. Sababta taa aanu idhina waxa weeye, caqli baa laga hadlay oo meesha waxaa soo galay "kal caana galeen kasma galo". Kaskiina dan waa caqliga, waynu garanaynaa. Marka xayawaankii mayeedhaanka ahaa halkaa iga dhig, bini aadamkii baa soo hadhay. Bini aadamkii baa la kala saaray. Waxaa la yidhi bini aadamka si aynu u kala saarno ka caqliga iyo ka aan lahayn, ninkaasi shuruudda keliya wuxuu uga dhigay haddii jidhkaa bini aadamka, buu yidhi, uu caano galo, caqli ha ka filan oo caqli ma galayo. Taa micnaheedu oo ah caqli iyo caano meel isuguma yimaadaan. Waxa dumarkii Soomaalida markii taa la yidhi, ummaddii oo dhan baa qaadatay, ummaddii oo dhan baa aqbashay. Markii la aqbalay lagagama hadhine, hadhow waxaa la raacin doonaa iyadoo ficila ayaa dumarkii lagu fuliyey mahmaahdaas micnaheedii. Balse laakiin intaaynu u gelin hadda sidii loogu fuliyey, aynu yaro dul taagnaano, aynu in yar yar sharaxno micnaha mahmaahda. Marka la yidhi meel caana galeen ama jirka bini aadamka caanu galaan caqli ma galo, haweenkii Soomaaliyeed waxaa laga xayuubiyey wixii keli ahaa ee ay kaga duwanaayeen xoolaha kale mayeedhaanka ah. Xoolaha kale mayeedhaanka markaad u fiirsato, wax badan baynu iskaga mid nahay. Biologygu markuu ka hadlayo noolaha, wuxuu kala saaraa dhir iyo xayawaan. Dhirta marka laga tago, noolaha kale oo dhan ee bini aadamka iyo mayeedhaanka o dhan xayawaan baa laysku yidhahdaa. Bal taa biologyga haddaynu iskaba dayno, inagu aynu teena bal hadda iyo maskaxdeenaba la kaashano iyo diinteena Islaamka iyo meel walba, waxaad arkaysaa bini aadamku waxa keliya ee uu xayawaanka kaga duwan yahay waxa weeye waa caqliga. Xayawaanka waxyaalahaynu iskaga mid nahay oo dhan waxaa ka mid ah waxbaynu cunnaa. Imika neefka xoolaha markaad u fiirsato, subaxii buu baxaa, ama sakaarada yare keynta joogto ha noqoto, ama rida yare gurigiina idinku xaraysan, ama awrkiina ha noqdee, subaxii markuu tago wuu daaq tagaa. Wuxuu daaq tagayaa siduu isoo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo. Markuu taa soo sameeyana, hadhowtana waxbuu dhalaa, wuu tarmaa. Muddo markuu taa ku jiro, routinekiisuba waxa weeye wax soo cun, wax cab, habeenkii meel seexo si xayawaankii aad uga gabato ku cuni lahaa, kadibna waxaad samaysaa wax dhal oo taran. Waaba intaa. Bini aadamkana u fiirso. Bini aadamku waxa uu ordaya warshada ugu jirta u shaqaynaysaa wax cun, wax cab, meel seexo, waxna dhal. Labadiinu marka dhinacaa laydinka eego, neefka xoolaha iyo bini aadamku waa isku mid. Waxbaa la cunayaa, waxbaa la cabayaa, waa la dhalayaa, waa la seexanayaa. Sida saa loo yahay la tarmaya, saa loo yahun baa la gaboobaya, la dhimanaya. Balse laakiin nolosha dhabtii taa ma aha, maaha. Ilaahay bini aadamka wuu ka duway xayawaanka. Waxaa lagaaga duway karaama adiga lagu siiyey. Karaamada keliya Ilaahay kugu faanayo kugu sheeganayaana waa fikirka iyo maskaxda, taasoo aynu ku cabiro hadalkeenna. Bal haddaba usoo noqon mahmaahdan. Mahmaahdani waxay ka xayuubisay haweenkii wixii keli ahaa ee noolihii mayeedhaanka ahaa ee kaga duwanayd, oo ah maskax iyo fikir male buu ku yidhi. Mar haddaan maskax iyo fikir lahayna, dee xayawaankiiba lagugu daro, xayawaankiibaad lamid tahay. Balse laakiin sida xayawaanka kale lagulama dhaqmayo, oo waxa keliya lagu ogol yahay warshad wax dhasho oo wax soo saarta unbaa tahaye, caqli kale oo lagaa filanayaa ma jirto, ayay mahmaahdaasi ay tidhi. Mahmaahdaasina caqliga iyo maskaxda ay ka timi waxaan ku tusayaa inuu yahay caqli maran oo diin iyo aqoon iyo wax walba ka maran. Diinta Islaamku oo Ilaahay inoo soo dejiyey meelna kagama taalo dumarku caqli iyo maskax male, meelna kagama taalo, waynu ognahay. Cilmiga kale ee bini aadamku uu ku keenay jirabaadda ee muslimiin iyo gaalo iyo qaaran diinba haysanay isku raaceenna waxaa ka mid ah natural science-ka, social science iyo applied science. Adduunka o dhan wuxuu isku raacay dumarka iyo raggu inay isku caqli yihiin oo aanay kala duwanayn. Markaa diintiina iyo cilmigii baaritaanka iyo jirabaadda lagu keenay way aqbaleen oo way isla qaateen dumarku inaanay caqligoodu ka liidanin ama aanu ka duwanayn kii ragga. Laakiin ninkii mahmaahdan keenay diintiina muu aqbalin oo diintii waxay tidhi buu kasoo horjeestay.
Cilmigii bini aadamkii jiray ee ilaa maanta jiray isku raaceenna wuu kasoo horjeestay. Labadii midna muu qaada. Sababtu uga tegayaana wax kale ma aha, waa nin maran oo ummi ah, illiterate, waxna ma aqriyo, waxna ma qoro. Qofku haddaanu waxna aqriyo waxna qoranina, macaa diintii baa kaa xidhan oo maba aqriyi kartid dee, ila diintu waxa lainoogu soo gudbiyey kutubbay inoogu qoran tahay. Qof wuxuu kuu sheego maad markaa qaadanaysaa, ma soo baari kartid. Marka waa maxay? Qofku illiterate hadduu yahay, qof aan waxna aqriyo waxna qorin, diintii way ka xidhan tahay, cilmigii kalena hadalkiisa baddaa. Ninkay labadaasiba ay ka xidhan yihiin, xaguu ka keenay aqoonta noocan iyo fikradda noocan uu keenay? Wuxuu ka keenay waa maskax madhan iyo meeshu ku noolaa oo ahayd xaqiiqiyan haddaynu wada hadalno kayntii iyo miyigii lagu noolaa ee dadku ku noolaa ee reer miyiga ahi ee la odhan jiray waxaa wax la cunaa laba caano maal, subaxiina koob caanaabaa la cabaa, galabtiina caano yar baa la cabaa. Qofkaasi wax allaala iyo wax kale oo cuno jirkiisa soo galaa ma jirto.
Adigoo sii wada weliba hadalkaaga xagga gaajada, inanka aad ka hadlaysid ee geelijiraha yar ee 4ta jira ilaa 7da u dhexeeya, maxaa la cuni jiray?
Wax kale lama cuno, hilib lama cuno, wax qalidu ceeb bay ahayd. Ummaddu caanay dhantaa labada waqti, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay, labada waqti baa wax la quutaa, labada waqtina caanaa la.
Waa gaajo iyo silic baa ka jira. Abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Wiil geeljiroon gaajadu karayn waa waxa dalkeenna u gaara hee laynagu gartaa." Waa runtii, waa xaqiiq dhaboo jirta. Ninkaas waxay Soomaalidu u aragtaa inuu ammaanayo, kuma ammaanayo, waa abwaan si fiican buu uga fikiro. Wuxuu ku yidhi gaajo ayaa laynagu gartaa, waa astaamaha aynu leenahay baa gaajo ah. Ila wax bini aadam oo aanay gaajadu karayna ma jirto. Wuu og yahay inaan noole kasta gaajadu ay karta eh, wuxuu u jeedaa astaamaha laynagu karto haddaynu Soomaalina gaajada ka mid ah. Waaye ninkii caynkaas ahaa ee aanay diini ku jirin, aqoon kalena aanay ku jirin, gaajana hayso, ayaa keenay mahmaahda. Dee qof wax laga dhegaysan karo qofkaasi ma yahay? Marka waxaad arkaysaa horta waa mahmaah khaldan sideedaba markaad u fiirsato oo beena, balse laakiin waxay mahmaahdaasi ku guulaysatay inantii Soomaaliyeed ee ninka noocaas ahee aqoon ka madhan ee diin ka madhan ee gaajaysan Ilaahay gacanta u geliyey. Dee waad qiyaasi kartaan nolosha ninkaasi gelinayo. Marka inantii maxaa la yidhi? Caqli kuguma jiro. Waxaa laga xayuubiyey wixii kali ahaa ee ay noolaha kaga duwanayd. Markaa mahmaahdaasi waxay ku dartay xaggii xayawaanka la raaciyo keliya. Hadda ogow, bal hadda mahmaahda labaadna waynu eegaynaa. Mahmaahda labaadna waxay tidhaahdaa: dumarku waa dhallaan raad weyn. Waxay soo qaateen oy ku yidhaahdeen markaad u fiirsato raadka bini aadamka, haddii dad bini aadama meel lugeeyaan, raadkooda inuu almo caruura yahay iyo inuu qof weyn yahay waxaad ku kala garanaysaa. Qofka weyna raadkiisu de waad garanaysaa, cagtiisaa weyn oo waa qof koray, jismiyan u koray. Qof ilmaha yarina dee lugtiisi baa weli yaroo muu korin maaha lugtu. Markaa waa maxay taasi? Waa raadkii lagu kala garanaya qofka weyn iyo qofka yar. Astaamaha qofka weyn iyo qofka yar uu leeyahayna waxa weeye, qofka yar garaadkiisi iyo maskaxdiisii may korin oo weli wuu yar yahay. Sidaa aawadeed qofka yar macaa Ilaahay baa ka dulqaaday dembi iyo ajar midna in loo qoro, waa marfuuculqalam. Waxa laaliya wuxuu dembi leeyahay iyo ajar midna loo qoraya ma jirto. Isagoo qaan gaadhin hadduu dhintana waa ehlo janno. Now usoo noqon raadkii iyo haweenkii. Marka carruurtii yareeda nooca ahaa gaar iga saar iyaga. Raadkii weynaa laftiisii kagama hadhina. Wuxuu ku yidhi raadkii weynaabaa ay wax kale kusii jiraan u fiirso. Wuxuu ku yidhi raadka weyn waxaad eegtaa, raadkaa weyne hadduu nin yahay waa qof dhammaystiran oo garaadkiisii iyo maskaxdiisii iyo garashadiisiiba dhammaystirantay, halkan igu dhig isaga. Marka muxuu kala ilmi yaraa meel baynu dhignay, ninkii weynaana meel baynu dhignay, isna garaadkiisii waa qof dhammaystiran. Dumarkii buu soo reebay. Wuxuu ku yidhi gabadhu raadkeedu wuu weyn yahay oo halkaa waxay kala mid tahay ninkii weynaa ee labaduba kasoo qaad waa laba qof oo 20 jir ah, waa laba inan 20 jira iyo inan 20 jira, raadkoodu wuu isla lugtoodu way isla, labaduba jismiya way u koreen. Balse laakiin inanta wuxuu ku yidhi raadkeedu wuu weyn yahoo raadkeedii baa weyne, laakiin raadkan ha ku khaldamin oo hamoodin qof weyne, waa dhallaan buu ku yidhi. Dumarku waa dhallaan raad weyn, waa dhallaanoo hadduu lugtii weyn tahay dhallaannimadu xaggay uga timi? Caqligii iyo garashadii. Marka maxaa inantii uu raaciyey? Raadkeeda weyney yaanu ku khaldine, waa caruur ayuu ku yidhi. Dumarku waa dhallaan buu ku yidhi, caruur raadkoodun baa weyn. Dhallaan markaa muxuu uga jeedaa? Caqligii iyo garaadkii iyo garashadii bay caruur ka tahay. Haddii mar caqligii iyo garaadkii caruur ka tahayna dee waa marfuuculqalam, kaasoo kale la raaciyey. Waxa laaliya wax la weydiinayaana haba yaraatee ma jirto. Waana xaqiiq ka jirta dhaqanka Soomaaliyeed. Mahmaahdii hore iyo mahmaahdan labaduba waxay iskaga mid yihiin oo ay isugu yimaadeen hablihiibaa waxaa laga weeraray meeshii kale ahayd xayawaanka ay kaga duwanaayeen oo ah Caqliga iyo garashadii. Caqliga iyo garashada mar haddii lagaa weeraro, lagaa curyaamiyana, dadnimadii baa kaa dhimanaysa, hankii baa kaa dhimanaya, waxqabsigii baa kaa dhimanaya, wax allaale iyo waxa tahay ayaa baaba'aysa, iyo bani aadamnimadii iyo Ilaahay wuxuu kugu sharfay, karaamadii uu ku siiyey ayaa lagaa dhaawaco, lagaa weeraray. Maahmaahahaasi waxay ku tusayaan tacadiga xaddhaafka ee haweenka lagu hayo. Soomaaliduna markeedii horeba waxaa laynaga dhaadhiciyey inay maahmaahuhu sidaan xigmad iyo khibrad iyo dad inaga horreeyey iyo jirabaadoodii iyo wax aada u wanaagsan oo ay nolosha ku arkeen oo inooga tageen. Xalaaliya wax ka jiraa ma jiraa, waa been. Labada maahmaahoodba diinna meel kuma leh, aqoontii kalena meel kuma leh, ninkaa madhan bay ka yimaadeen. Marka waxaa xigmadda laynoogu sheegay, mahmaahda lagu sheegayo ee laynaga dhaadhiciyey, barteedii lagagama hadhin, iyadii baa ficil loo bedelay. Ilaa markaad qaadato inay tahay xigmad iyo khibrad iyo garasho dhan oo bulshadaadu soo gudbisay, waad aqbalaysaa. Markaad xigmaddii aqbasho ee sugaana lagu geliyo, ayaa waxaad markaa samaynaysaa inaad dee ficil geliso oo iyadoo ficila aad samayso. Mahmaahaha khariban ee aanay aqooni ku jirin, ee aanay khibradi ku jirin, ee aanay diini meelna kaga jirin, ee haweenka Soomaalida loola bareeray, ujeeddo kale ma laha. Waa maahmaahahaasi waxay yihiin waa tacaddi, hoos u dhigid, ku-digasho, aflagaado, cay, ixtiraam darro, boqnogoyn haweenka Soomaalida loola bareeray si loo bahdilo, loo cadaadiyo oo loo yaso, kadibna loo gumaysto. Bal imikana waxaynu eegaynaa mahmaahahaas marka ummaddii laga dhaadhiciye, caqligoodii ay gashay, aqbaleen, ee qofkii aaminsan yahayba gabadhu caqliba ma laha, marka hadda waa inuu ficil u bedelaa, ilaa waxa maskaxdaada kugu jirun baad ficil u beddeshaaye. Bal hadda sida ficil loogu bedelay ayaynu eegaynaayo. Hablii lagagama hadhin caqligoodii in laga dhaadhiciyo caqli ma lihidine, ficilna waa loo tusay. Sideeba ficil loogu tusay? Balaynu eegno. Haddii aad waraysato dadkeenii miyiga kusoo koray, weliba haweenka iyo ilaa imka kuwa miyiga ku nool, waxaa kuu caddaanaya tacadiga boqnogooyada ah ee ay ku hayeen haweenka Soomaalida. Wax walba iyo shaqo walba dumarkaa qaban jiray. Shaqooyinka raggu qabtaan aad bay u tiro yar tahay. Taa waxaa u dheerayd dil la dilo, la garaacayo, la boqnogoynayo, wixii la doono uu ninkaasi samaynayo. Inkastoo aanaynu xalkan kusoo wada koobi karin tacadiga khayraal caadiga ee lagu hayay haweenka Soomaalida, bal waxaynu hadda soo qaadanaynaa tusaalooyin yaryar oo kale oo ku tusaya tacadiga lagu hayay haweenka. Haddaynu ka soo qaadano hal tusaale, waxaa jiray wax loo yaqaano godob reeb, ilaa maantana dhaqanka Soomaalida meelo fara badan ka jira. Waa maxay godob reebtu? Intaana godob reebta sharaxaadeeda u gelin, bal waxaynu eegaynaa, la yara daawanaysaan wiil dhallinyaro ah oo sharaxaya godob reebtu waxay tahay, kana dhigaya wax dumarka qiimo u yeelaya, sharaf u yeelaya, roolka ama kaalinta ay bulshada ku leeyihiinna sara u qaadaya. Bal haddayla yara daawada.
Gabadha Soomaalida inay tahay qofka ugu sarreeya ee Soomaaliga ama qiimo ahaan halka ay bulshada Soomaaliyeed ay gabadhu ka joogto. Midda koowaad waxaa weeyaan aan soo qaadanayo, dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira wax la yidhaha godob reeb. Godob reebku waxaa weeyaan duunyada aynu haysanna waxaa ugu qaalisan geela. Nin la dilay oo qiimo leh waxa looga gam'aa baa la yidhi in 100 geela laga bixiyo. 100kii geela haddii looga gam'i waaye ninkii qiimaha lahaa ee la dilay, waxa looga gam'aa waa gabar baa la yidhi godob reeb ah oo loo guuriye reerkii ninku ka dhintay.
Sidaa aydun arkayseen, ninka dhallinyarta ahi wuxuu si saxa u sharaxay waxa ay tahay godob reebtu. Kumuu sii dheeraan oo kumuu sii fogaan, laakiin wuxuu ka bixiyey sharaxaad yaroo gaaban oo sax ah. Godob reebtu wax kale maaha, marka nin Soomaaliyeed uu nin kala dilo, ka soo qaad tusaale ahaan, nin baa nin wuxuu u dilay si kama ah. Kamadu waxa weeye si bareera, isagoo naftiisa iyo maalkiisa iyo maxastiisa midna lagu soo weerarin ayuu si kibir ah nin kale u dilay. Markuu dilo, sidii aynu hore uga hadalnay, ninka Soomaaligii markiiba waxaa la baxsada qabiilkiisa. Markay la soo baxsadaan ayaa qabiilkii wax laga dilay iyagoo caraysan ka daba yimaada. Labadii reer ama labadii qabiil baa wada fadhiista. Marka la wada fadhiisto ayaa waxaa laga wada hadlaa sidii arrinkaa loo xallin lahaa. Xalka ugu wanaagsan ee lagu xallilana waxaa inoo sheegtay shareecada Islaamka. Xalkaasina wuxuu noqonayaa ninkii wax dilay ee dambiilaha ahaa ee qofka ku dilay kibirka inta lasoo qabto in la yidhaahdo: "Ninkii waa ka ninka idinka dilay, maxaa u baahantii inaanu samayno? Haddaad doonaysaan aad go'aansataan in laydin qisaaso, laydin dilo, waa laydin dilaya. Haddaad go'aansataan inaa waxba la dilaan, magina qaadataanna, mag baa laydin siinaya. Waxaa kaloo idiin furan inay ninkaa saamaxdaan. Saddexdaaba xaq baa u leedihiin, saddexda midna la odhan maayo." Ninkii wax dilay horta isaga shirkaba la keeni maayo, meel baa lagu soo qarinaya.
Ninka marka meel lagu soo qariyo ayaa labadii reer markay ishor fadhiistaan ayaa waxaa lagu heshiinaya, la odhanayaa, waxaanu idin siinaynaa inan. Reerkii wax laga dilaa cadhaysnaa ayaa waxaa reer inanta bixinaya reerkii wax dilay, inankoodu reerku wax dilay ayaa waxaa la bixinayaa ninkii wax dilay walaashii ama inaadeertii ayaa la siinayaa reerkii kale. Bal cadaalad darrada intaa leeg ee ninka dhallinyaradii ammaanaya u fiirsada. Inantu wax may dilin, iyadu dembi may samayn, dulku meeshu ka dhacay may ogeyn, walaalkeed ama inadeerkeed baa waxa sameeyey. Iyadoo aan dembigaa lahayn waxba ka ogeyn ayaa iyadoo lagala tashan inta loo yeedhaa waxaa la odhanayaa reerkii uu walaalkaa ninka ka dilay ayaa lagu raacinaya. Godob reer baa la yidhaha si loo ilaawo walaalka ah. Inantu iyadu dooq ma laha miyaa? Iyadu cid ma dooran karta miyaa? Iyada ciddan ay lagu darayo loo geynayo ma ka raalli tahay? Maya, cidi kala tashan mayso, waa la raacinayaa. Bal waxaad u fiirsataan dhibaatada inantaa soo gaari karta marka la kaxeeyo. Waxaa kaxaysanaya inantii reerkii cadhaysnaa ee qofka laga dilay. Wax reerku waxay la tegayeen dagaankoodii. Bal waxaad sawirataa hooyadii dhashay inanka la dilay, marka inantaa kale loo keeno waxay markiiba ka dhex arkaysa ay odhanaysaa waa gabadhii uu walaalkeed inankii la dilay, waa reerkii inanka laga dilay. Inankaa la dilay hablaha walaalaha ahayn baa jooga. Tacadiga inantaa lagu haynayaa siduu noqonaya, qalbigeeda iyo niyaddeedu siduu u xasiloonaanaya? Inan iyadu aan dembi gelin oo aan waxba shaqo ku lahayn maxaa loogu xalinayaa sheekada? Maxaa ninkii dembigan galay loo soo qaban waayo, isaga dembiga loo saari waayo? Ilaahay baa inoo sheegay inaan nafna naf kale dembigeeda la saari karin, loona qaban karin. Caqliga suuban baa ina tusaya, cilmigaa inoo sheegaya, bini aadamka adduunka ku nool boo dhan baa taa garanaya. Balse laakiin ninka dhallinyarada wuxuu ammaan ka dhigayaa in inantaasi reera kala furatay, reera kala badbaadisay, markaa inantu ay qiimo bulshada ku leedahay. Waa inan la dulmiyey oo xaqeedii lagu ciyaaro, xaqeedii lagu tuntay. Kama hadlayo, ma odhanayo ninkii mar keliya uu soo qaaday ninkii wax dilay meeyi, ninkii dambiga galay meeyi. Maay maay maay, isagu waa nin, waa boqol leh, waa nin buuxa, waa sida aynu sheegaynay mahmaahu sheegayaane, waa nin garaadoo fikirayo maskax leh. Laakiin iyada gabadhu dee mahmaahi baa sheegay. Bal dulmiga intaa adigana dib u yara fadhiisato, in yar ka fikir. Bal haddaynu miyigiiba ka nimaadno oo dad fara badan ay ku marmarsadaan miyiga dhibaatooyin fara badan iyo nolol adag baa ka jirta, waxyaalo badan loo dul qaadan karayay, bal aynu eegno noloshii magaalada. Nolosha magaalada markaad eegto waxaad arkaysaa in dadkii Soomaaliyeed ee magaalada ku noolaa ay weli dhaqankii miyigu sitaan. Maahmaahaha aan soo sheegay boqnogooyadana hablihii si ficil ah loogu dhaqay. Inantu boqnogooyada dhabta ah ee hankeeda iyo dadnimadeeda iyo shakhsiyadeeda iyo garaadkeeda iyo garashadeedaba lagu dila, lagu baabi'iyaa, wuxuu ka bilaabmaa guriga aabaheed iyo hooyadeed. Waa gurigii inanta lagu dhisi lahaa dadnimadeeda, lagu dhisi lahaa hankeeda, laga dhigi lahaa qof bini aadam wax la qaybsan kartoon foorarsanine taagan oo qorta sare u taagto oo dadka la shaqaysan karto, wax la qabsan karta ayaa la boqnogoynaya. Wixii keli ahayd ay lahayd ee bini aadamka ay ku dhexgeli lahayd ee ahayd garashada iyo fikirka, sidee loo boqnogoyaa inantu markay yarta? Horta reerku markuu dhismaba markiiba waxaa laga filanayaa inay inama dhashaan. Ninka hablo fara badan dhalaa dhaqanka Soomaalida wuxuu u yaqaanaa inuu yahay goblo, waayo dee waxaanu dhaluu haystaa. Mahmaahihii hore ayna bare waxay yidhaahdeen waa mayeedhaan, mid kalena wuxuu yidhi waa marfuuculqalam. Kii hore wuxuu yidhi waa mayeedhaanoo caanahoo jidhkooda galo oo dee caqli kuma jiro, markaa dee dhinacii xoolaha la raaciyey. Ka kalena muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa dhallaan raad weynoo carruurtii buu raaciyo. Marka hadday mayeedhaanna yihiin haweenkii Soomaalidu oo caynkaa dee ay mahmaahdu sheegayso, dhinaca kalena ay leeyihin xoolihii baa la raaciyey, dee ninka haysta wax mayeedhaan dhalay dee waa rugtooda, waa goblan marka dhinacaa laga eegayo. Balse laakiin dee maaha fikrad saxana, way khaldanta, waynu ognahay. Now hadduu laakiin ninku inama fara badan dhalo oo inama fara badan leeyahay, goblan maaha markaa, waayo rag buu dhalay oo wuxuu dhalay dee wax caqli lahoo maskax lahoo fikiraya ayuu dee dhalay oo uu isagu haystaa. Markaa wuu ka duwan yahay kan haysta dee mayeedhaanka. Now inantu gurigeeda marka ay joogto, ka soo qaad waa inan iyo inan walaalo ahoo gurigii ku wada dhashay, markiiba inanta waxaa lagu bilaabaya, loo sheegaya horta oo ay og tahayba in dhalashadeeda iyo dhalashada walaalkeeda ay kala farxad duwan yihiin, way ogtay taa. Waxaa kaloo inanta markiiba lagu cabqarinayaa oo la barayaa inay u noqoto walaalkeed adeege. Oo siday ugu noqonaysaa? U fiirso gurigaad ku nooshahay. Inanta Soomaaliyeed markiiba waxaa la baraa inay guriga inanka ka shaqayso gogoshiisa. Hadda laba qof oo walaala ah oo siman oo sanad kala weyn, iyadaaba ka weyn baaba laga yaabaa, ayaa inantii iyagoo ardaya Oo iskuul tagaya oo maanta o dhan iskuulkii ku maqnaa, oo labaduba isku cashar ay soo qaateen oy soo noqdeen, oo laga rabo layliga ama wixii loo yaqaanay homework ama layliga guriga laga rabo casharadii inay diyaariso, labadoodaba isku si looga rabo, ayaa inanta markiiba waxaa la barayaa, la leeyahay inanka markuu qolkiisa yar ka soo kaco ee uu soo tooso, gogashiisa iyo qolkiisa soo nadiifi, maryihiisa maydh, sharabaadadiisa ilaa nagisidiisa guraysaa maanta oo dhan, cuntada usoo diyaari, weelka ka xad. Markaasuu markuu soo tooso buu odhanayaa, "Shaarkayga maxaad u kaawadeen weyday?" Wuu ku dilayaa hadduu doono. Isaga waxaad moodaabaa qof handicap ahoo naafo ahoo wuxu dhimayinoo guriga lagu hayaabad inanka moodaysa. Markaad inanta u fiirsato, waxba allaaliya wuxuu qabsan karaaba. Gogashii baa loo goglayaa, cuntadii baa loo karinayaa, weelkii baa laga hor qaadayaa. Waaba qof la hayo oo aad odhanayso qofkani meel qof caadiya ahayn. Waa waxa ka dhigay dhallinyartii Soomaalida markaad u fiirsato mashaqaystayaal midhan de aynu arkayna sida ay yihiin. Inantii maxaa ku dhacay markaa? Inanta marka taa lagu sameeyo, inanta markiiba waxaa ficliya lagu tusayaa shaqadeeda iyo roolka ama kaalinta ay bulshada ku leedahay inay tahay adeegto. Adeegto waxaad u tahay maahmaahii horena hadda way kugu jiraan, ogow, caqli ma lihid baa lagu yidhi. Maadaama aanad caqli fara badan aanu kugu jirin, dee kaalintaadu waa inaad adeegto ahaataa. Inankii baad u adeegaysaa, inankii baad ka dhex shaqaynaysaa. Markaasuu ku dilayaa, "Shaarkayga maxaad u kaawadeeda?" Markaasuu ku dilayaa, "Shaahi maxaad igu karin weyday?" Taa waxaa kaaga sii daran, iyadoo taa lagu hayaa, markay istiraahdo hadal oo fikradaadii soo gudbina, waxaa la leeyahay, "Aamus, inan baa tahay. Aamus, inan baa tahayna." Psychologically haddaad u fiirsato dhakhaatiirta psychologygu, waa gumaysi meeshii u sarraysay qof lagu sameeyo. Waayo, maadaama Ilaahay uu inoo sheegay karaamada keliya ee uu bini aadamka siiyey inay tahay maskaxda iyo habu fikirka iyo hadalkaynu hadlayno, aynu xayawaanka kaga duwannahay. Fikirkeennana waxaynu kusoo gudbinaa waa hadal. Hadalkaad ku gudbin lahay marka lagu yidhi aamusoo ha soo gudbin, dee micnaheedu waxa weeye fikirkaagana maqli maayo, fikirkaagana cidima dhegaysanayso. Inanta markaa marka la aamus, adigu inan baa tahay, walaalkeedna bartan la dhegaysto fikradiisa iyo wuxuu ka hadlayo, hadda way ka aqoon badantoo diin iyo waxa iyo cilmigii maadiga ahaa iyo akhlaaqba intaba way kaga horeysaa, ayaa isaga la dhegaysanaya. Iyadii waa la aamusiyey. Iyadoo yar baa markiiba waxa ku bilaabmaysaa, inan baa tahay, afkaaga hayso, fikirkaaga ha gudbinin. Dee mar haddii aanad fikirkaaga gudbinin oo maskaxdaada iyo garaadkaaga iyo waxtii aanad ka hadlayninna, dee xayawaankii wada yar ka sarraysa oo bini aadamkii caadiga hadda ma soo gaarsiisid. Waa wixii ay ku samayn jireen gumaystayaashu dadkii ay gumaysan jireen. Marka inanta la aamusiiye, lagu yidhahdo aamus oo ma hadli kartid oo fikradaadii ma soo jeedin kartid, waxa la dhaawacay oo la dilay wixii kali ahay xayawaanka aad kaga duwanayd ee fikrad ahayd. Inanta yare markay taa kusoo korto, bulshadii bay dhex timaadaa. Bulshadii oo dhammina waxay u sheegaysaa, inan baa tahay, xishooda, aamus, ha hadlin, fikradaada ha soo gudbin. Waxaa la arkayaa oo la diidayaa dhibaatada lagu hayo inay ka hadashay sheegato ayaan la ogolayn oy tacadigaa ku jirto. Waayo, annagu ragga markaanu nahay faa'iida noogu jirta, hablo aanu gumaysano cagta hoostooda ku jiro, isdhaqaajin karin oo forora aanu gacanta ku haynaa tihiin. Balse laakiin damiirku waa inuu kuu diidaa waxyaalaha qaar. Damiirku waa inaad diidaa hablihii Soomaaliyeed oo ka badan 50% bulshada in garaadkoodii iyo maskaxdoodii la baabi'iyo. Damiirkaygan aniga isiinano waan diidaya. Now inantii markay soo korto ee bulshadii soo dhex gasho, gurigii waxaa laga soo baray ayay bulshadiina mise bulshadiina intii in leeg bay ku odhanayaan. Waxay ka maqlayaan heesihii, waxay ka maqlayaan suugaantii kale, waxay ka maqlayaan habka ay ula dhaqmayaan bulshadu. Ayaa haweenkii iyo hablihii waxay ka arkayaan in loola dhaqmayo si ka duwan ragga. Aan soo qaato tusaale yar oo laakiin aan loo fiirsanin. Tacadiga ugu weyn, ugu culus, uguna dhaawaca badan ee loo geystay haweenka Soomaalidu waxa weeye markii loo diiday inay ka qayb qaataan go'aamadii bulshada. Waqtigii miyiga la deganaa muu jirin haba yaraatee meel ay dumarku kaga qayb qaadan jireen shirarkii ay geli jireen raggu. Shirarku way ka mamnuuc bay ahaayeen, dumarku xagga dambe ayay fadhiisan jireen, wax waran ah lama weydiin jirin, kamanay qayb geli jirin. Mar haddii laga mamnuucay inay ka qayb qaataan go'aamadii iyo talooyinkii bulshadana, taasi waxay ku tusaysaa in laga xayuubiyey dadnimadii. Markii loo soo wareegay magaaladana, tii miyiguma magaalada lala yimi. Waqtigii miyiga la deganaa go'aamada waxaa lagu gaari jiray geedka hoostiisa, dumarkuna shaqo kumay lahayn. Waxaana lagu odhan jiray waa ceeb inaad soo fadhiisataan, sababtoo ah waxaa la diidayay inay soo gudbiyaan fikirkooda. Waayo, haddii fikirkooda ay cabiraan oo ay ka qayb qaataan go'aamadii bulshada, waxay noqonayaan dad ka mid ah bulshadii oo dareemaya markaa inay fikirayaan oo ay maskaxdooda isticmaalaan, ay wax soo kordhin karaan. Dhaqankii miyiga noocaas ahaa unbaa magaaladii loola soo wareegay. Waxaa dhacday in markii magaaladii la yimina, meelihii ay ka soo baxayeen go'aamada iyo talooyinka iyo maamulka bulshadu in dumarkii dabadda laga dhigay. Berigii hore waxay ahaan jirtay geedka in la hoos fadhiisto, laakiin maanta waxa ay noqotay maamulkii dowladda, waxay noqotay.
Dadkii hagayay siyaasadda, caafimaadka, sharciga, waxbarashada, dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Tabtii loola dhaqmi jiray miyiga ayuunbaa lala yimi magaaladii. Sababtuna waxa weeye dhaqankii Soomaalida ayaanba la bedelinba. Laysma weydiinin meelaha dhaqanka ku jira ee khariban in wax laga bedelo. Cidi kama hadasho, cidina ma soo hadal qaado, waayo dani uguma jirto ragga go-aanka gaadhaya inay dumarka siiyaan xuquuqda ay siisay diinta Islaamku. Halkaasi markaa maxay kutusaysaa? Mar haddii dabadda laga dhigay haweenkii go-aankii ay bulshadu lahayd inay ka qayb qaataan, mar haddii loo diiday, dee wax kaloo hadhay ma jiraan. Go-aankii bulshadaba haddaanad kuma jirin oo aanad waxba ku lahayn, rag baa go-aan kuu soo gaadhaya, go-aankii gaadhan baad adigu ku shaqaynaysaa, cidina kaa talagelin mayso. Mar haddii go-aankii dabadda lagaa dhigay oo kii aanad waxba ku lahayn bulshadu dhinac kastaba, meel kale oo ku hadhay haba yaraatee ma jirto. Waana meesha ugu weyn ee bini aadamku uu ku muujiyo bini aadamnimadiisa iyo karaamadu Ilaahay siiyey. Tii markii lagaa mamnuucay, wixii kaloo dhimay markaa way soo hoosgelaya. Haddii mar shirkii dabadda lagaa dhigay, geedka lagu hoos hayay, dowladdiina dabadda lagaa dhigay, wax bulshadii waxaa la tusayaa inaydan go-aanka waxba ku lahayn. Mar haddii go-aankayda guudna la tusay bulshadii inaydan waxba ku lahaynna, go-aamadii hoosoo dhamina kaasunbay ku hoos jiranay soo raacaya. Ilaa inta dumarku ay dabadda ka joogaan go-aanka bulshadu leedahayna, cadaadiska iyo tacadiga way ku jirayaan. Haddaad markaa u fiirsato dhinac kastaad eegto, mar intaad go-aanka ka maqan tihiin, wixii kaloo dhanna waa ka maqan tihiin. Inta kalena waan sii hoosgeli karaaye, waan sii eegi karaaye, maba kuma sii tacadiyi maayo oo uma baahna in lasii qodqodo. Idinkaan idinka tegayaa. Bal hadda kaa weyne laydin diiday go-aanka inaad ka qayb qaadateen wuxuu dhalay boqolaal waxyaalood oo ka hooseeya oo haddaan isaahdo bartan ku sharax aanan ka dhammaan karaynin. Bal idinkaan idinka tegayaa inaad intaa heshaan saa u raadsataan xuquuqdii aydin siisay diinta Islaamka. Inkasta oo ay aada u fara badan yihiin astaamaha lagu garan karo haweenka Soomaalidu tacadiga iyo gumaysiga intaa leeg inay aqbaleen, bal waxaynu soo qaadanaynaa laba saddex ka mida oo ina tusaya. Labadaas saddexdaa ka mida markaan kuu sheegana, waa meelaha aanay marka hore bini aadamku xoog ugu fiirsanin, ay u fiirsadaan ay wax ka baadhaan dadkan barta cilmi nafsiga ama waxa loo yaqaano psychologyga. Waa astaamo aanad dareemaynin. Bal hadda mid yaro fudud baan ku tusaya. Waxaad soo qaadataa gabadh baa nin la kulmaysa, ninkii baa la murmaya, ninkii baa gabadhii la tirsanaya ama erayo ku odhanaya oo la doodaya ama wax noocaasa samaynaya. Inanta waxaad arkaysaa iyagoo kule kaasi dumarkuu la tirsadaa ama sidii dumarka ayuu u hadlaa. Bal hadda kelmaddaasaynu dul istaagayna u fiirsada. Maxaad uga jeedaa gabadhay markaad leedahay? Iyadu waxay isleedahay ninka cay, laakiin waxaanay ogeyn inay iyadu iscaayayso. Markaad leedahay ninku sidii dumarku u hadlayaa, maxaad uga jeedaa? Ama sidii dumarku u tirsadaa, maxaad uga jeedaa? Waxaad uga jeeday taasi si caddaana ku tusaysaa aqbalidda gumaysiga iyo tacadiga aqbashay. Waxay kuna tusaysaan kuu sheegaya. Waxaad tidhi sidii dumarka ayuu u hadlaya. Marka waxa weeye dumarku si gaara bay u hadlaa. Ninkii hadduu si ninkuna si gaara u hadlaa baad ujeedaa. Hadduu markaa ninkii sidii dumarkii u hadlo, wuxuu ka soo dhacayaa kaalintii raggu lahayd oo kaalintii dumarka ayuu kusoo dhacayaa, oo ah kaalinta ragga ka hooseysa. Marka way la yaabaysaa, waxay ku leedahay ninkan sidii dumarka u hadlaya, oo dumarku manaafa. Maxaad uga jeedaa sidii dumarku u hadlaya? Dumarku ma si gaaray u hadlaan? Waxaad u jeedaa in ragguna si gaara u hadlaan, dumarkuna si gaara u hadlaan. Balse laakiin marka uu ninku u hadlo sidii dumarka, wuxuu kusoo dhacayaa kaalintii dumarku kusoo dhacaya. Waa ujeedadaad leedahay markaad caynkaa u hadlayso. Ninku markuu kaalintii dumarka kusoo dhacana, sharaftiisii iyo raganimadiisii iyo dadnimadiisiiba hoos bay u dhacday, waayo wuxuu kusoo dhacay kaalin hooseysa oo daciifa oon caqli badan iyo garasho fara badan iyo wax fara badan aanay oolin ayuu hoos isugu soo riday, oo ah maxay? Kaalintii dumarka. Markaad gabadhay caynkaa u hadlayso, maxay ku tusaysaa? Inaad aqbashay kaalintaada iyo kaalinta aad bulshada kaga jirtay markay noqoto habu fikir iyo garaad iyo hadalba inuu kii ragga ka hooseeyaad aqbashay. Mar haddaad aqbashay kii ragga inuu ka hooseeyana, dee bini aadamkii ayaad ka hooseysaa weeye. Markaa micnaheedu isma ogid adugu. Waa astaamaha lagu garto ee dhabta ah in qofka gumaysiga aqbalay. Waxaa jira oo YouTube-ka aad ka daawan kartaa, nimanka psychologygu waxay sameeyeen test waxa la yidhaahdo ama imtixaan yar bay carruur ka qaadeen. Carruurta ka qaadeen waxay isugu yeedheen carruur yaryaroo madowa iyo carruur yaryaroo caddaana iyo carruur yaryaroo laatiina ah, dadkan midabkoodu maariinka yahay. Waxaa loo keenay caruusado. Caruusadaha mid waa caddaan, midna waa madow. Ilmo yaroo madow baa lasoo hor fadhiisiiyey. Waxaa la yidhi labada caruusadood, mid waa caddaan ayaan ku yidhi caruusadda oo qof cad bay u eg tahay, midna qof madow bay u eg tahay. Ilmo yaroo madow baa lasoo hor fadhiisiiyey. Ilmo yaroo madooba baa waxaa la yidhi labadaa Keebaa qof wanaagsana? Kii caddaabuu farta ku fiiqay. Keebaa qof xuna? Kii madooba. Wax allaale iyo wixii xumaan ee la sheegay, ilmi yaraa ee madoobaa kii madoobaa buu ku sheegay. Wax allaale iyo wixii sharaf iyo dadnimo iyo garasho iyo aqoon iyo wanaag iyo cadaalad lahaana kii caddaabuu ku sheegay. Hadda ilmaha yari ee hadlayaa waa madow, ogow. Madowgiibuu xumaantii o dhan ilmi yaraa ku sheegay, wanaag o dhanna caddaan buu ku sheegay. Muraar dilaaca iyo niyad jabka ay keentay waxay noqotay in ilmaha yare sabiga ah durtaba isagoo intaa leeg maskaxdii laga maydhay oo loo sheegay madowgu inuu waxu yahay, caddaankuna inuu wax wanaagsan yahay.
Which doll is the black doll? And which one is the white doll?
That one.
Which doll is the pretty doll? Which doll is the nice doll? Which doll is the bad doll? Which doll is the nice doll? Which doll is the bad doll? And why is that doll pretty?
Because he's white and he have two eyes.
Which doll is the ugly doll? Why is that doll ugly?
Because he's black.
Waa gumaysi meeshii u sarraysay. Waa markuu gumaysigu guulaysto. Uma baahna markaa inuu ku gumaystaba, waayo ninkii caddaanka ku gumaysanaya markuu kaa hor yimaado adaaba qirsan wanaag walba inuu leeyahay. Wax allaaliya wuxuu kuu sheegaa waxaad qirsantay inay wanaagsantay. Madowgaagii aad la joogtayna iyo adigoo madowba xumaan oo dhan baad isku sheegtay. Waa guushii gumaysiga. Hablaha Soomaalidu bartaasi ku jiraan. Kelmaddaa markaa u fiirsada marka isticmaalaysaan ee aad leedihiin sidii dumarku kula tirsanaya, waxay ku tusaysaa inaad adigu u aragto gabadh ahaan dumarku habkay u hadlaan inay tahay hab liidata oo caqli badani aanay ku jirin, garasho badani aanay ku jirin, aqoon badani aanay ku jirin, diin badani aanay ku jirin. Markaa ninka positionka dumarka isku soo ridaa inaanu wax jira ahayn. Hadda bareeg, annagu markaa waxaad noo qirtay inaanu kaa bulshisa sarrayno. Waxaa laga yaabaa inanta saa u hadlaysaa inay tahay inan aqoon soo baratay oo bachelor's degree sidata, masters degree sidata, diintii wax ka soo baratay. Ninkan ay caynkan ku leedahayna waxaa laga yaabaa waa nin miyi ka yimi ama suuqa iska joogay oo waxna aan qorin, waxna aan akhriyin. Boqolaal baan garanaya illiterate, ummi, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Adiguna jaamacad baad ka soo baxday. Markaasaad isagii caynkaa ku leedahay oo aad qiraysaa inuu kaa sarreeyo. Aqoontii meeday? Jaamacaddaa tagtay meeday? Diintii lagu barayay meeday? Miyaanay ku xoraynin oo aanay ku tusin Ilaahayna inaanu waxaan ogolan inaanay run ahayn, aqoontii kalena inaanay ahayn? May, waxaasoo dhan waxaa kaaga awood fara batay ilaa maalinta dhalatay, ilaa hooyooyinkan, ayeeyooyinkan iyo kuwii ka horreeyay oo dhan ayaa tacadigan lagu soo hayay. Waa wax aad iyo aad iyo aad u qoto dheer. Aan soo qaato tusaale labaad. Astaamaha kale aad ka arkayso haweenka Soomaalidu tacadigaa inay aqbaleen waxaa ka mid ah iyagaa isjabiya. Inanta maanta Soomaaliyeed ee soo kacda ee istiraada ama siyaasad ka qaybgal, go'aamada bulshadu gaadhaysa ka qaybgal, wax qabadka ummadda ka qaybgalo, ragga la tartan, cidda ugu horreysa duminaysa waa dumar. Gabadh baa tahee soo fadhiiso, gabadh baa tahee xishood. Waayo waxaa sababayaa waxa weeye dumarku markay gabadha caynkan ku leeyihiin iyagiibaa la yeeshay oo tacadigii intuu ka farabatay aqbalay inay raggii ka hooseeyaan. Marka inanta kacda ee diidda waxan ee ficiltanta ee tiraada ragga wax la qaybsoo meesha ka kac, qof bini aadam oo ragga lamida baa tahay, inanta istiraada ficilka noocaasa ku dhaqaaq, dee bulsho iyo waxay la joogtaa kooxdeediyo dee haweena oo gebigooduba aqbalay waxan. Marka way la yaabayaan inanta ka duwan ee istiraada waxan samee, ila waa dad ilaa weligood waxaan lagu soo hayay tacadiga inta leegay. Markaasaa taa waxaa kaaga daran maahmaha haweenku samaysteen ay iyagu laftooda isku sii boqongooyaan. Waxaa ka mid ah waxay yidhaahdaan kor dumar kabays ma dheera. Yani dumar oo dhami waxaa doontaba ahaw, ama waxbaro ama jaamacad ka bax ama aqoon yeelo, dumarunbaa tahay. Kor dumar kabays ma dheera. Yani isku mid un baynu nahay oo waxaynu iska nahay una caqliga badan lahayn ama yeedhaankaaba laynagu sheegay oo aynu aqbalay oo kuwaasunbaa tahay, ina yar bato jaamacad baa tao caynkan baa tahay, meel aad u socotaa ma jirta e dumarun baa tahay oo nala mid baa tahay. Waxay ahayd mahmaahdaa waxaa kaga habboonid in la yidhaahdo kor aadame kabays ma dheera, taasaa ku habboon. Laakiin maaha kor dumar. Kor dumar markaad leedahay raggii baad ka reebtay hadda ogow. Mahmaahdaasna dumarku waxay ugu talagaleen inan kasta oo soo kacdo waxaan diidaa, iyadoo raggiiba aanay u imanin, iyagu inay boqongooyaan inantaas oo ay xigmad uga dhigaan, ay ku yidhaahdaan kor dumar kabays ma dheera. Waa been, waxa la wax ka jiraan ma jiraan.
Waay, haddaad markaa aragto inan baad arkaysaa marmarka qaar diiday waxan oo ka dagaalantay oo ka ficiltantay oo soo istaagto, raggii wax la qaybsatay. Inanta noocaasa marka la arko, raggii baa markaa la ishelay. Raggii baa arkay inantan diiday tacadigiiyo ka dagaalantay, soo baxday ee isa soo saartay ee doonaysa raggii inay la qaybsatay, tusaysa inay dumarku hadli karaan, ay fikradooda dhiiban karaan oo ay fikiri karaan oo ay ragga la mid yihiin. Raggu markay inantaa arkaan, waxay damcaan iyada lafteeda inay sii boqongooyaan. Sidee bay u boqongooyaan markaa? Maadaama aanay joojin karaynin, waxay damcaan inay dumarkii kale gaar uga saaraan oo waxay yidhaahdaan waa naag rag ah. Bal haddoo fiirso, waa naag rag ah ama waa gabadh xiniya leh. Waa laba erey oo khaldan micno ahaanba. Gibberish baa la yidhaha. Wax allaaliya wax luqadda uu micno samaynaya ma jirto. Gabadhi xiniyo dee male biologically, laakiin waxay uga jeedaan in la xiniyo dhaba ma lehe eh, waxay uga jeedaan astaamihii raggay leedahay, astaamihii dumarka ma laha. Marka ay ku leeyihiin waa naag rag ana, labada erey ismaba raaci karaan, naag iyo rag. Horta rag waa jamacba, halkana waa naag, dee waa laba iyo dhadig, laba erey oo israaci kara maaha. Maca af Soomaaliga baa khaldamay. Af Soomaaliga inuu israacitaankiisu khaldamana waxaa keenaya waxay kasoo horjeesteen noloshii Ilaahay siduu ugu talagalay dhabta ahayd. Ayuu nin marani kasoo horjeestu wax iska yidhi, kii baa la qaatay. Markii kii la qaatayna, noloshii baa diiday hadalkii. Noloshii markii hadalkii diiday ee ay noloshii tustay inay hadalku khaldan yahay, ayuu af Soomaaliga hadda markaa khaldamaya. Ila noloshii Ilaahay siduu ugu talagalay baa diiday, hadalkaagana wuu khaldamay. Muxuu yihi naag rag ah, wax israaci karaba ma aha. Laakiin waxa caynkaa looga jeedaa wax kale maaha, ujeedada laga leeyahay waxa weeye gabadhani dumarka lama mid aha, gabadhani astaamihii raggay leedahay, gabadhani xiniyay leedahay, gabadhani waa naag rag ah. Yacni waxa hablaha kale la tusayaa, idinku dumar baa tihiine, tani rag rag bay u dhowdahay, idinku xalkiina jooga. Iyadii markii loo taag waayey, iyagii kuwii kale ayaad arkaysaa sidii loo bahdilayo. Waxa keliya kaaga filan waxaad akhridaa Doctor Adna Aadan buuggeeda akhri. Adna Aadan buuggeeda markaad akhrido, aniga meelihii iga soo baxay ugu cajaa'ibsanaa waxay ahaayeen Adna sidii loogu tacadiyayey ee la doonayay in hablihii kale Soomaalida meel lala dhigo, hankeeda la dilo, ee Adna Aadan diiday, ay tiri no, ma aqbalayo, inan baan ahay, ninkaan la mid ahay, garaad baan leeyahay, maskax baan leeyahay. Maanta waad aragteen faa'iidada ay soo kordhisay, dhakhtarka ay samaysay waadun aragteen. Inta hablood ee aynan Adna Aadan maanta wax bartay ee Somaliland jooga lama soo helayo dhakhtar keliya. Bal iisoo sheega oo Somaliland jooga oo intaasoo qof wax baray. Nin kastaaba intuu cliniga dhakhtar furtay ayuu lacag ka samaystay oo uu lacag ka qaadanaya. Iyadu laakiin gaadhigeedi bay macaa u iibisay. Inta hablood ee maanta wax bartay waan ku celinayaaye, car ha lay soo sheego dhakhtar clinigiisa haysta ama dhakhtarkiisa haysto intaasoo qof wax ku baray, lasoo heli maayo. Marka taasi maxay kutusaysaa? In inantu marka ay diiddo waxaanay ka soo baxdo, Adna Aadan waxay caddaysay inay raggii o dhan dhaaftay. Adna Aadan waxay tustay inay dumarku wax qaban karaan, ay wax baran karaan, ay aqoontii yeelan karaan, ay garaadkii yeelan karaan, ay wax walba leeyihiin, ay raggu leeyihiin. Iminka waxaad u fiirsataa, boqolaal nin baa la jooga Somaliland. Inta ay qabatay, intan inay qabatay way yar tahay. Aqoonta ay leedahay intani way yar tahay. Markay hadlayso, habka ay u hadlayso, dunida ula hadlayso, inta nina ula hadli kartaa way yar tahay. Marka ma waxaad iga dhaadhicinaysaad leedahay odayga yare reer miyiga ee miyi ka yimi ee waxna aan qorin waxna akriyin, diin iyo aqoontoona aan lahayn baad leedahay Adna Aadan buu ka horeeya? Dee caqliga ma gelayso, mana qaadanayo, mana yeelayo, Ilaahayna ma ogola, bini aadamkuna ma ogola, caqliga subalina ma qaadanayo. Balse laakiin waa maxay? Adna Aadan waxaa loo karbaashayaa iyo hablaha la midka ah, waxaa la doonayaa in la tuso, lagu yidhahdo iyadu way idinka duwantao, astaamii ragga yeelatayoo, waa gabadh xiniyalahoo, waa gabadh fariidahoo, waa gabadh ragganimo lahoo. Yacni eeg, ereyadii ragga ayaa lagu larayaa inantii si adiga lagu tuso adigu weli intaa malihido dumarnimadii oo gabadh buuxda aad 100% tahay, halkaaga joog. Tacadigaa lagu hayaa haweenka Soomaaliyeedna waxaynu ka dhaxalay waabay caddo, way muuqataa. Waxa keliya kuugu filan, bal hadda tusaalaan ku siinaya oo fiirso. Laba magaalo ama laba tuulo soo qaado. Tuulo waxaanu u bixinaynaa tuulada ba, midna waxaanu u bixinaynaa tuulada ta. Okay, tuulada ama midig baynu u bixinaynaa, midna bidix, si ay u fududaato. Tuulada midig waxaa degan 100 qof, ta kalena bidixna waxaa degan 100 qof. Tuulada midigta waxa 100-kaa qof waa 50 dumara iyo 50 raga, ta kalena waa 50 dumara iyo 50 raga. Tuulada midigta waxay go'aansadeen oo dhaqankoodu yahay in la dhiirigeliyo inan iyo inanba oo isku si loola dhaqmo, oo inan iyo inantaba la baro inay yihiin dad isku caqliya, isku garaada, isku kartiya, waxna wada qabsan karaa. Waa bulsho 100% dadkoodii shaqo gelisay, ka shaqaysisay, aqoonna bartay. Bulshada bidixda markaad eegtaana, waxay bulshadaasina tiri may may may, dumarku waa dhallaan raad weyn. 50 ka mida bay hankoodii dishay oo shakhsiyadoodii dishay oo dadnimadoodii dishay oo abuurtoodii dhammayd ee Ilaahay siiye caqliga iyo garaadka ahaa ay baabiisay. Labadaa markaad u fiirsato, wax soo saarkoodu siduu noqonaya?
Waad garan kartaa meel 100kii qofba ay shaqaynayaan, ay aqoon leeyihin, ay wax qabanayaan, inay dhinac walba kaga horeynayaan. Waayo 100kii qofba waxay soo gudbinayaan talooyin, waxay soo gudbinayaan wax soo saar, waxay soo gudbinayaan in wax cusub la keeno, siyaasadii, xasiloonidii, wax soo saarkii, aqoontii, nadaafadii way ka wada qayb qaadanayaan. Dhinacan kale 50 baa naafo ah, 50na raggii bay noqdeen, waxay 50 baan wax qabanaynaa. Haddii labadaasi iska hor yimaadaan, ay dagaal iskaga hor yimaadaan, 100 kaliba way dagaal galayaan. Laakiin adiga 50 baa dagaal galaya, 50ka kale dee waa naafo. Naafaduna haddaad u fiirsato qofka bini aadamka ahi markuu naafo yahay, jeex qalalan yahay, dee waad garan kartaa, subxaan Allah, hawlo badan baanu qabsan karayn oo markii hore qabsan karayay. Waaye qofkaasi markaa wuxuu u baahan yahay daryeel gaar ah. Adigu markaa maadaama bulshadii Soomaalidu ay sidan tahay, naafay noqoto, 50% ba waxa weeye waa hablihii la baabiiyey, naafaad noqotay, waa adiga dawarsi ku waashay. Dee maanta waad arkaysaa dawarsi baynu ku jirnaa. Hay-adowna soo gaara, ina soo caawiya, dunidu waxana tarto, waa baryo, waa dawarsi, waa ceeb, waa ceeb. Dawarsigaana waxa lagu kalifay mataqaanaa, dee naafaynu qayb dhan oo bulshadii baa la baabiiyey, dumarkii baad baabiisay. Dadka aad baryaysa hadda wax nagala soo gaara, dee waa dadka Yurubiyanka ama cid kale ah, soo maaha? Iyaguna maxay sameeyeen? 100kiiba way kaga shaqaysiiyeen. Diinta Islaamkuna waa see dhigayso. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hablihii Soomaalida, waxaan leeyahay waxaad doonataan xaqii ay idin siisay diinta Islaamku. Diinta Islaamku xaqa idin siisayna waa qeyral caadi, aad buu u badan yahay, laakiin sidee baa u raadinaysaan xuquuqda keliya ee ay idin siisay diinta Islaamku? Haddaad taasoo keliya heshaan, wax tacadi oo idinku dhacayaana ma jirto, taasaaba idinka badnaanaysa. Laakiin dhibaatada idinku dhacday waxay noqotay waxna akhriyi maysaan, waxna baari maysaan, idin lamana yana beriyo. Dee waxaaba laydinku yidhi waxna ma baari kartaan, waxna ma akhriyi kartaan, caqli badanna ma jiro. Haddii lagu yidhiba caqliba ma lihid oo ninkii baa kaa horreeya ummiga ahaa ee il marnaa ayaaba kaa horreeya, haddaad aqbalsan tahay ood aaminsan tahayba nin baaba kaa horreeya, hadday horta maskaxdaada ku jirto, ilow inaad meel gaadha. Kaama horreyno, waa been. Caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo garaadkeennu waa isku mid, wax allaaliya waxaynu ku kala duwanna ma jirto. Ilaahay bana saa inoo wada abuuray. Balse laakiin haddaad intaad aqbalsan tahay nin baa kaa horeeya oo kaa garaad sarreeya oo isagaa talada iyo go-aanka gaari kara intaad aaminsan tahay, waad dhaawacan tahay. Meel allaaliya meelaad gaadhaysaana ma jirto. Meelaad u socoto iyo horumar aad samayn kartana ilow sheekada. Maalintaad horumar samayn kartaad wax qabsan kartaa, waxa weeye ta koowaad iyo shuruudda koowaad kugu xidhan waxa weeye markiiba niyadaada inaad gelisaan aaminto aniga iyo walaalkay raggu isku mid baanu nahay. Markaa taa aaminto ayuunbaad waxna akhriyi kartaa, waxna baran kartaa. Waxaan halkan idinku dhaafayaa buug aan akhriyey. Bal hadda buugtaa akhriya. Buugtaa waxaa qoray dumar Muslim ah, waxay sheegayaan xuquuqda ay diinta Islaamku siisay dumarkaa. Markaad akhridaan, qaar baa idin odhan doonaa waa heblo oo way gaftay oo caynkan bay samaysay. Waxay u leeyihiin because waxay diidan yihiin fikradeeda inaad maqasho. Ha yeelin, akhri, isdeji. Qofka fikradiisa waa la akhriyaa, ceeb maaha, waad diidi kartaa, waad qaadan kartaa. Markaad fikradeeda akhrido, aayadihii iyo axaadiistu bay isticmaalayaan. Markaad axaadiistaas akhrido ee aad aayadaha akhrido, bal hadda diintiina baadho, ile way kuu yaalaane, isbarbar dhig, doodeeda eeg, waxaad arkaysaa inta Islaamku kuu baneeyay wax kalaba inaanad u baahnayn. Balse laakiin waan ku celinaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa, intaad gabadhay aaminsantahay, kelmadaasi aad bay iigu weyntay, intaad aaminsan tahay nin waxa la yidhaahdo ayaa kaa maskax badan oo kaa garaad badan, intaad aaminsan tahay naafadaasaad ahaanaysa.